Cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi. Wuxuu bajetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey 18%. Boqolkii doolar ee bajet u ah Puntland, $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay wax dhistaan. Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, siddeed sagaal isim baa Garowa jooga, walle toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye qolyaa hadhowta odhan doona garaadkayagaa wax looga jeeday? Garaadkayaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000na kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. Afar shantii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo howlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo afartaa bilood lama siinin. Ina Farolana wuu nool yahay, waana markhaati madoonto. Wuxuu bajetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey 18%. Boqolkii doolar ee bajet u ah Puntland, $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay wax dhistaan. Ummad baa ina barbar joogta oo inaga dhaadhicinaysa, war waxba ma tihidin, la'aantayadana waxba ma noqon kartaan. War ma idinkaa faan badana, ma idinkaa ku dhaca inaad wax aad leedihiin idinku dhisataan? Baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badane, dadkuna moodayaan duul wada dhashaan wax u dahsoonayn aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye. Gabaygaas uu Qamaan Bulxantiriyey isagoo u jawaabaya Cali Dhuux, cidda uu u socdo uma baahnay inaan tilmaamo. Qofkii gartayna garay, kii aan garanna Ilaahay caqli iyo xikmada kugu manaysto. Wax dhaba aynu ku wada hadallo. War Puntland inama rabto, hawl baaba hadda durbaan baaba Xamar laga tumayaa. Wadaadkan aan inanka aan sheegaye Cabdiweli Xamar buu tegey, madaxweynuhu u tegey, prime ministerku u tegey. Wuxuu yidhi waxaan shirinayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamul cusub bay dhisanayaan, waxaan rabaa maamulka in loo ictiraafo. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, labadoodu ma wada fadhiyin, madaxweynuhuna wuu ku yidhi, prime ministerkuna wuu ku yidhi, war Cabdiweli, markii noogu kaa dambaysay dastuur Puntlandaad wadatay, waxaad lahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka tirsan yihiin, ma oggolaanayo inay ka go'aan, miyaad isbeddeshay? Cabdi xoogaabuu hoos eegay. Waxay ku yidhaaheen hadday dhab kaa tahay baarlimaankaaga iyo xukuumaddaada kula noqo oo ha yidhaaheen haddaannu Puntland nahay, baarlamaankiina nahay, xukuumaddiina nahay, waa naga fasaxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Faan badana walle warka Xamar kama Xamar lagalama iman, wallaan Garowe loo keenin.
Intii ay adduunyadu dhisnayd ee dhex degay aadmi, dhiila iyo khilaaf baa jiriyo dhibaan istaagayne. Inana waabaan dheefsanaa dhuxul colaadeede, dhitada nabadda waan saydhinaa dhiilka buuxsamaaye.
Dhogor xumada waxay noogu wacan lana dhaleecawnay. Dhiiggeenna aan daadiniyo dhagarta weeyaane. Dhaayaan isdoonaynin baa la isku dhowraaye. Ninna dhalacda uu dego mid kale dhaafin kari waaye. Dhudhunkeennu goortuu jabaan raadinaa dhayise. Inta muruqu uu dhiibsan yahay malihin dhoroofe. Dhulkaynu wada jecelahay aan ku dhololayno. Dhirta wada udgoon, buuraha malabku dhoocaaro. Badaha dhuunta weyn, webiyadiyo xoolahaan dhaqanno. Karaamadii dhabta ahayd haddaan lagu dhex joogaynin, waxaan ciidda kaga dhaadanay dhadhami waaye. Dhammaanteedba Soomaali waa dhoohantaa madhane. Waa dhoomaha laysku rareen kala dhaqaaqayne. Dhalya iyo xigaal weeye iyo dheeg walaalaahe. Kol haddii dhig iyo udub la yahay laysna dhinac joogo. Dhalinteenna oo laysku dilo waa dhabcaalnimo. Dhaadadkeenna waa laysku xidhay waana shay dhabahe. Dhur iyo dhaqan wadaagana ma jiro wax isu dhamaye. Dhagaatiga lasoo iyo xadhkaha laysku wada dhaaday. Dharaaraha khadhaadh lama furfuro oo dhafka adage.
Dhaawaca kol baa laga bogsanayaan la darar dhaafin.